Siyaasad baan aaday baa tiri. Eeg, Maraykan odaygii hogaamiyihii aad dooratay ee beesha reer Sheekh Isxaaq hogaaminayay Maraykan buu aaday. Hotel cunto laga cunayo iska dhex fadhiista. Bal Ilaah baan ku dhaash inaad siyaasad ka hadashidna waa rabtaa. Isla markiiba intaa murqaanteen oo bahalkii dhaadheeraa iska soo adagteen.
Waa reer Somaliland Oo waa reer Somaliland oo Milton afka loo furo ku soco.
Bal intaa bahalkii dheeraa soo qaadateen oo iska murqaanteen baa habeen bara wax qorteen. Wiilkii ilmihii yaraa ee 18 jir xataa maaha.
Waxba uma baahnin
Eeg,
Mood
Isaaq, waxba uma
underage buu ahaa.
mood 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 waa lagaa sarreeyaa.
Dee u kaadi muudka gal, wuxuu waa siyaasade.
Mood waa
Ani
Hadda caydii waa idinka daynay.
Mooriso waa lagaa sarreeyaa inaad waxba aniga oynin.
Ha, muudka gal inaaday. Eeg day.
Milton waa lagaa sarreeya, muud galde.
Hogaamiyihii dhammaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq day.
War maxaad ooynaysaa Miltonow?
Subax de waka wixiina waad soo celinaysaan, mana
Muud gal baastarya, waa lagaa sarreeya Somaliland afkaa kuu furtay.
Waar waxba waan haysanaa annagu, waxba uma baahnin.
aamus mana aamus.
Isaaq waxba ha dirina.
Waar waay adigana caydaadaas waa lagugu soconaya, muud galde, waxba yaani ku dirni.
Dee waa yahay, muudka iska gal markaa daba. Muudka iska gal inaadeero.
Lacag Soomaali baa lagu hadlayaa.
17 jir. Eeg, siyaasadda caalamka waa ka mamnuuc adoo hogaamiye kooxeed sheeganaya inaad intaad wiil yaroo under age intaad u tagtid, sawir intaad la geshid oo weliba sawirka adigu aad codsatid, haddana inaad tidhaahda arrimo siyaasadeed iyo waxaanu ka wada hadalnay iyo cilaaqaad iyo waddamo iyo wax noocaas. Eeg, ceeb waxa kugu filan wiilka yar hooyadiisaa soo fadhiisatay, markaasay tiri dadkaasi dad waalan bayba ahaayeen oo meesha iska soo galay, beriis bayna meesha ka cuneen, waana iska laabtay. Wax ceeb ka xun miyaa jirta oo kugu dhacdo maanta ood bannaanka la taagan tahay miyaa jirta? Eeg, xataa waxa markaa eeg, haddii aad arrinka Soomaali ku koobi lahaydeen caqli buu idiin ahaan lahaa. Isla markiiba beejajkii caalamkaa tidhaahdeen qoraalka nalaga gaadhsiiyey, wixii waa la daawaday. Ilmihii yaraa ee underage-ka ahaa ee Trump dhalay day, wariyayaashii adiga kaa soo jeeday ee beesha reer Sheekh Isxaaq baa waxay lahaayeen hogaamiyahayagii oo la kulmay carruur yar yar. Bale markaasaa waxaa la soo fadhiisiyey 3 jir, 2 jir, 4 jir, 7 jir. Ilaah baan ku dhaashay baa meeshii soo fadhiistay. Waa ilmo Trump iyo waxay sii dhaleen. Baldeeg, markaasaad tidhahdeen cilaaqaad baanu ka wada hadalnay. Marka miyaa xanuunsan tihiin? Miyaa fiyowdihiin? Ilaa sidan kuma fiyowdine. Day, 30 sano oo ilmaade riyaalow aawaalnaydeen. Annagu awal waxaan u malaynaynay daqaadka keliya inuu wax idiin dhimay, baalkan dhaadheer aad iska cunaysaan iyo murqaanka iyo waxa kan inay wax idiin dhimeen baan moodaynay, laakiin mentality waxani waa hiddo, inaa hiddo u leedihiin baanu arag. Eeg, Soomaali baa waxaa rabtaa inaad la challenge garayso oo tiraahdi waddan gooniyaan ahay. Waxa kuu soo hadhay waa Berbera, Burco iyo Hargeysa. Waa saddex gees, waa saambuus. Eeg, saambuus baa kuu soo hadhay. Waxaa daawanaysay wiil yar oo qurbaha ku dhashay oo beesha reer Sheekh Isxaaq hayb ahaan ka soo jeeda, weliba adiga ninka kuu saaran haa ka soo jeeda ayaa wuxuu lahaa aabbow xaggee ku dhashay?
Waa reer Somaliland oo Milton afka loo furo.
Siir aabe Burco iyo Berbere iyo Hargeysa saambuus baanayna yidhaahdaa, saddex geestaasaynu nahay.
Waxba uma baahnin, waa laga cawdaa sida Maraykan
Damuudka gal.
Waar muud gal,
looga
Ina war in dhibtiro waa la arkaa.
muud gal, muud galoo dhegeyso, dhegeyso, waa dad waxba u baahnay.
War in adeer muudka iska gal, iska
Dhegeyso, dhegeyso.
Ani afka
gal.
Waar dhegeyso, hooyadan see waaweyn ka hoose, ninka hadalkiisa dhegeyso.
uma baahnin.
Maxaad aniga iga rabtaa? Ninkaas intuu kaa sarreeya uu hadlayaa.
May dhalin in adeer barbarka xaaraanna ma iyo hooyaha caawa.
Waar inaadeer aniga layma ooye de, aniga layma ooye inaadeer hayniikin inaadeer muud gal. Ku soco, ku soco, ku soco.
Reer waa dadkani waaba dad dee xanuunsanayaba de.
Waa wasakhadii, waa injirtii isaaqaa la dhahay.
Waa dadkani waa dadkan. Aag horta dadkanaan ba idiin sheegayaaba, waa dad iska jaabangeelayaala, berigii horena geelley iska ah oo geel dhaqan jiray, markii dambena cagaha sefan ku wada yeeshayo magaala iska soo galay Burco. Burco Boodhweyn waa meeshii ay ka asaasmatay. Eeg, magaaladaas qof allaale qof ka yimaada waa qof liqdaaran oo jaahila. Shalay baynu ogeyn mid jaahila oo baraha bulshada jooga oo beesha ka soo jeeda inuu intuu soo fadhiistay uu kala garan waayey laba wadan, uu kala garan waayey magacoodii oo isku qalday. Hadda waa laba wadan, Sri Lanka iyo Taiwan uu kala garan waayey. Sri Lanka halka mar. Eeg, siyaasad noocaasa ka tihi waa wada ambanaysaa. Anigu hadda lama yaabo markii hogaamiyihiinu ambaday oo uu Carab ku lumay oo maalin dhan iyo 3 casho iyo la raadinayey, haddeerna Maraykan buu ku lumay, toddobaad dhan baa isna la raadinayay, maalin dambena meherad baa laga helay. Kuwii baraha bulshada idiin joogay baa wada lumaya oo wada ambada oo waa kuwaas laba waxay kala garan lahayiin Sierra Leone iyo waxay kala garan lahayiin iyo Taiwan bay kala garan lahayiin. Ilahay idinku dhaaf. Eeg, wiilkaa yare maska cunaa ee Chinese-ka ah ayaa idinka caqli badiyey. Markaasaa shalay toole waxaa laydinku yidhi intii laydiin keenay caag, waa caagga biyaha lagu dhaamiyo ee guryaha la saarto, yaa waxaa laydinku yidhi waa hoobiye ee liidka diyaaradaha weeyaan, ku duqeeya. Hadda macaag baa duqaysmaya.
Shalay baynu ogeyn ood la soo fadhiisateen. Xasan Sheikh hadduu yimaado waa guri baay hoogayo baayay ka kacay ee Muuse siida gabdhaha fasax baa ka dhacday. Eeg, ceeb. Qofku waxaa fiican inuu xishoodo. Teeda kale, dhegihiinnu dhegaha iyo afku isma maqlashaan miyaa? Ilmaa riyaalo hadalka idinka soo baxaya ma bilaa kaatarool baati? Waa maxay cuqaal iyo dad waaweyn maanta waxaad taagan tihiin ha la dilo? Waa ninkii idinku cilmiga badnaa, Soomaalina ugu cilmiga badnaa, Sheekh Mustafe baa waxaa lahaydeen diintu ka baxay. Waa ninkii idin hanuuninayay oo idin lahaa waryaarahe qoomkeeyow, war ilmaada riyaalow, waddadaa ku socotaan waa waddadii lagu halaagsani jiray. War waddadanaad aadeen oo yuhuud aad u daba fadhiisateen, innaguna waa ku lumaynaa, carruurteedna waa ku lumaysaa, qiyaamaheennaa kacaya, aakhiradeennaa kacaya. Hala dilaa tirahdeen waa gaal. Caqli halkaasuu idinka maraya. Eeg, qofku inuu sida wuxuushta inuu noqdo oo bilaa caqli noqdo oo hadalka ka soo baxaya iyo berri waxa ku soo noqonaya, eeg, inay idiin kantaroolan yihiin baa tii. Teeda kalena waxaan weydiiyey culimmadiinna iyo idinku dadka waxgaradka aan leedihiin.
Hiidkay gaadhay, hiidkay gaadhay. Generaalka bal hadalka iigu dhib bal generaal abti hiidkay gaadhay.
Wada
Abti Hiidkay gaadhay wallaahi.
waaya.
Generaalka bal soo dhow.
Ha ha.
De waxaan qac waa dhaaftay, aniga waa gubtay.
Wallahi qaxa waa dhaaftay nimanka ducada.
Calanka Somaliland inaa la gubo.
Waar muudgal hooyada calanka waar muudgal.
Jamhuuriyadda horta Jamhuuriyadda waa
War anuu Maraykanka
Waar muudgal.
Jamhuuriyadda
Waryaasiin waa ku salaamaya adigo madaxweynaha intaa kula saaran
Waa kaa qaaday, soo dhowow, soo dhowow.
Jamhuuriyadda waa shiiday, waa shiiday Yaasiinow. Xogaagii Xasan Sheekh uu sii jiray waa laga goostay, xogaagii Carabta iyo meelaha laga siinay waa laga goostay. Waxa weeyaan qaybtii qoladan kale meelaha gobollada kasoo geli jiray waa laga goostay. Gadabursi canshuurtii waa diideen, Ciise waa diideen, Isaaq iskuma fillo. Marka wallahi anaa hadda maalin hore Hargeysaan tegey. Ii dhiib, ii dhiib.
Inta ugu dambeysay maareeyaha kaydka raashinka Somaliland
Waar muudgal, muudgal, waar muudgal. Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya, wiil Cumar baa kaa sarreeya.
Jamhuuriyadda waa shiiday.
Laakiin yani
Milton, Milton, inaad oohin uma baahnide, oohinta iga daa.
Hargeysa markaad tagto laajadaada markay arkaan anoo kale hadda inaan reer koonfur ahay, waxay ku leeyahay, haye waare ware, xagee ka imaatay?
Soo dhawaad
Waa koonfur ba Xamar ba ardee noo dhiib, aar noo dhiib, dee qaadka noo qaadnaya maxaa haysaa?
Culimadu waa abtirsiin
Arde arniya ilaahay kuu dhiib.
Waar heedhe muudgal inaad Somaliland baad ku fadhidaa, waa lagaa sarreeyaa. Miltonow, mina labada naas korto kaaga dhajiya doonaysaa baastar iyo baastarka loo
Ma garat? Wallahi.
We are internationally influenceable.
Waar maxaa siiya qofkan, maxaa ka siinaa saa weyn? Waa Milton, waa lagaa sarreeyaa dee.
Ninkaasi Ninkaasi ninkaa gaashidaal baa gaari ku shubanaya, ninkaa maamusaye, ninkaa nimankaa kale sii haysa.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Wahay maxaa kaa siiya Miltonow? Dee waa lagaa sarreeya Somaliland afkaa ku
Hal kelmadaan horanaya, ikaadi garaad, ikaadi, dee anaaba ka sarreeye. Horta waxbaan idiin sheegayaa, idhegaysta Soomaaliya, idhegaysta. Dadkani in horta tawxiidka loo qabto bay badi u baahan yihiin, marka laga reebo intii dee islaamnimada garanaysa ee ka dhiidhiday. Eeg hadda, eeg ninkii dhammaa ay lahaayeen hogaamiyii noo yahay day, wiilka yare ee Turaamu dhalay miiskii cuntada ku cunayey ayuu la istaagay khudbad. Bal warran baa la yidhi. Gaaladuna inta badan ma taqaanaa hadalka dadka way ku xiseeyaano.
Xaraabay soo qabsaday adeer, waxay qorsi ma fahmayay.
Waa loo dhiibaayo, waxaa la yidhaahdaa bal hadal baa la yidhahdaa, maadaama qofku marti yahay.
Meesha Somaliland iyo Soomaaliya iska haystaa
Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay yuhuudda yaryar ee madmadow baanu nahay. Waa yuhuudda madmadow.
Waa laydinka sarreeya. Waa laydinka sarreeya.
Waa laga sarreeya, haye.
Abti, waa laydinka sarreeya, muudgal.
Yaasiino, ujeedadeedu waxay ahayd qolka inaan kula wadno Dhulbaantana lacagtiisa halkan ku
War aniga qollay lama waday hadal iyo.
Maya, weligaa barbarka xaaraan baa tahay, ma rido, waa riddaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa annagu madax ma dejino. Alisxaaqiya arbacadii xitaa waxba ma wasaan. Maanta waa arbaca ma.
Waa meelaha Ruushka uu ku xoog weynaayo S-500 ay u yaaleen. Waa gantaa, waa hubka casriga ay u yaaleen. Waa gantaa, waa hubka casriga ah ee loogu talagalay, ma garanaysaa, difaaca hawada, yaa inay ka hortagaan gantaalada, inay ka hortagaan diyaaradaha droneska, inay ka hortagaan diyaaradahan, ma garanaysaa, wax basaasa, inay ka hortagaan F-15, 52-ga, in walba ay ka hortagaan. Runtii dowladda Soomaaliya wallaahi nolosheeda say uga faa'iiday arrinkan haddeer lama soo koobi karo. Waa la hubeeyey dowladda, hub casriyo waaliya loo keenay, diyaaradihii baa la siiyey. Hawshu weligeed meelay Soomaaliya gaadhin bay gaadhay. Waad ogtihiin maanta wiilka la magacaabina waa wiil Turki ku tababaray, Turkigaana yiri noo magacow. Soo lama socotaan? Ma aha Xasan Sheekh wax ka yimi ee Turkigu isagaa wiilkan Ibraahim la yidhaahdo. Haddaad eegtaan ninkani wuxuu la soo tababartay, Turkigaa tababaray, waana nin aqoon ku filan leh.
Waa nin luuqadda Turkiga si fiican u yaqaana, waa nin in badan ka mid ah hay-adahan Xalana jooga la shaqeeyey weeye. Dowladda Turkiguna waxay codsatay in laga bedelo Odowaa oo ah wiilkan la keeno si magaranaysa ula shaqeeyo, waayo ciidamo Turkiga deegaanka yimi. War Shiikh baa waxaa laga dhisay saldhig weyn. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa lagu rabaa in lagu carbiyo ama lagu tababaro diyaaradahan, in ma garanaysaa bahalladan, ma garanaysaa, difaaca hawada alla baraal rabaa. Marka waa inay la falgalaan. Waa ogtihiinoo ayaan dhowid weerar ay qaadeen dowladda Turkiga iyo ciidamada Danab baa jira oo ka howlgaleen koonfurta Soomaaliya. Dhammaan waxaa la rabaa marka meelaha ay dowladdu hadda degan tahay iyo meelaha dowladda Turkigu ay degan tahay oo hadda xoogga saarayso in laga baabi'iyo, laga ciribtiro nimankan xagjiriinta gebigoodoo dhan. Waqti yar bayna qaadanaysaa inta meesha laga takhalusayo. Waa xaqiiq wey. Dowladda horeda waxaa loo siiyey diyaaradahan droniska ah ee ma garanaysaa cimaamadan ayaa hore loo siiyey, laakiin waxay qaadanaysaa in dowladda dadka shacabka lagu tababaro. Waqti bay qaadanaysaa, waayo dee tababar bay u baahan tahay. Diyaaradda in layska raaco hamoodinina, diyaaradda keligaabaa lagu saarayaa mararka qaarkood. Marka waad u baahan tahay inaad ogaatid wax walbo qaarkood. Marka waad u baahan tahay inaad ogaatid wax walbo cilladoo ku imaan karta iyo wax walbo bahalkeena. Marka takes time inta dowladda Soomaaliya ay arrinkaas la falgelayso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Turkigu waa ka badheedhay inuu dowladda Soomaaliya caawiyo. Xaqiiqada markaan idiin sheego, S-13 in la keeno meesha la yidhaahdo Muqdisho la keeno waxa ay ka dhigan tahay in Turkigu u soo dhowaaday Soomaaliya iyo arrimaheeda. Qodob kale oo muhiimana waa idinku daraya oo weliba reer waqooyi barya. Turkigu waxaad ogtihiin safiirka Turkiga ee maalinta dhow Laascaanood yimi. Kabacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego inay jirto soo dhoweyn weyn oo loo samaynayo madax sare oo Turkiga oo saraakiila oo laleeyahay bisha labaad, waxaan leeyahay bisha saddexaad horraanteeda ayay imaanayaan caasimadda Laascaanood. Nimankaasi waa saraakiil, waa military niman qaabilsan, waa niman sirdoona, waa niman bahalkeera. Waad ogtihiinoo Turkish Som oo waqooyiya baa la sameeyey. Waxaa jirta meesha la yidhaahdo ayaanti dhow shirki ka dhacay meesha la dhihi jiray saldhigii Cabdirashiid magaalada Laascaanood. Anu haddaanba maqlaybe magacaas waa igu cusub yahay. Cabdirashiid Cali, Allah u naxariistay. Waxaa la yidhi meel saldhigga oo leeyahay baa jira oo magacaa loogu magac daray. Anigu maba aanu intaan joogay anigu mama maqle, laakiin waxaan ii sheegayaa in ay Turkisom waqooyiga la sameeyey oo hadda processkeedii uu dhammaaday, qalabaynteedii ay socoto oo waqooyiga Soomaaliya, si macnaha ay awood ugu yeeshaan Turkigu iyo dowladda Soomaaliya awood ugu yeeshaan dhammaan wixii waqooyiga Soomaaliya diyaarada maraya iyo wixii ka howlgelaya, in awood ay u yeeshaan inay saameyn ku yeelan karaan oo diyaaradda amarka diidda lasoo ridi karo. Marka runtii istaraatiijig weyn ayaa socda oo gobolka ku saabsan. Ma u malaynaysaan Turkigu inuu diyaaradahan bilaa macna isaga keenay? Ma u malaynaysaa hubkiisii casriga ah ee S-300 iyo 400 inuu keenay meesha? Ma idinku waxaad u haysataa ciyaar baad u haysataan? Waa istaraatiiji weyn oo gobolka ku saabsan, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waaya, wiilkan taliyahana isagaa wata. Anigu runtaa idinka sheegaya, Ibraahim wiilka leeyahay ee maanta la magacaabay, ciidankii oo dhan Turki baa la wareegay, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayo ninkan taliyaha iyagaa Xasan u geeyey, iyagaa magaranay. Ninkan taliyaha iyagaa Xasan u geeyey, iyagaa magaranaysa. Ninkan taliyaha iyagaa Xasan u geeyey, iyagaa magaranaysaa hawsha watay. Waxaa yimi 14 janan baa shalay yimi magaalada Muqdisho oo Turkiya ayaa yimi. Waxaa yimi kii janan baa shalay yimi magaalada Muqdisho oo Turkiya ayaa yimi. Waxaa yimi kii markaan idiin sheego. Marka runtii wax weyn ayaa koonfurta Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaq weyn dowladda Soomaaliya ka socota. Maxaa keenay dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku cawday baan idiin sheegaya. Horta laba qodob baan rabaa inaan idiin qabsi idiin sheego. Dowladda Soomaaliya markii ay shirkii tagtay qoladii lagaga hadlayay Carabta, waxay u sheegtay in dowladda Soomaaliya 90% hadda waxaa ku dhacay ayaanti dhoweyd nimankii halkaa marayey ee magaranaysa afgembiga u ekaa inay koosgareeyeen in dowladda Soomaaliya laga ilaalin jiray hubka casriga ah sida diyaaradaha Suudaan oo maanta aad ogtihiin dagaalada ka socda. Dowladda Suudaan waxay leedahay diyaaraday leedahay, dowladdu diyaaraday leedahay. Libiya way leedahay diyaarado. Xaftar nimankii baabiiyey diyaaradahaasay ahaayeen.
Dowlad aan meesha ka jirta oo aan diyaarada lahayn suurtagal maaha. Wallahi Carabtii wax kale inay ku orayeen nimankii meesha joogay waxay yidhahdeen suurtagal maaha in dowladdu wax ka qabato oo qori aa ka wax kaga qabato, loojigna maaha. Dadka cadowgaaga ee kaa soo horjeeda haddaad waxooda wadatid, dee suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka taasaa waxay keentay yididiila keentay in nimankii Turkida ahaa iyo nimankii Bakistaaniyiinta ay u bareeraan in Soomaaliya lagu hubeeyo, hawada sare laga caawiyo, maadaama faragelintu inta badan ay hawada ka timaado, gudahana loo iniminid gareeyo dhammaan dadka magaranaysa dowladda kasoo horjeeda. Dantooda ku jirta, ma aha dan ay Soomaali u gelayaan ee dantooda ayaa ku jirta inay iska ilaaliyaan khatar inaanay meesha uga imaan. Taasaa keentay in dowladda Turkiga ay ku dhiirato in F-16 ay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya la keeno, waqooyigana ay usoo gudbiso, waayo step by step weeye qorshuhu. Haddeer waa socdaa, baleynkuna waa socdaa, waa diyaarsan yahay. Qalab military oo aad u tiro badan baa waqooyi badan waqooyi bari la keenay. Qalabkaa qaarkood lama xidhxidhin, qaarkoodna way yaalaan. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Qalab badan oo la keenay baa jira waqooyi bari oo loogu talagalay wax badan, laakiin lama xidhxidhin. Marka broseska waad ogtihiin, nimanka Afrikaanka sanadkan bilowga haddeer ay baxayaan, waxaa imaanaya ciidamo kalaa imaanaya, waxaa imaanaysa Masaaridii, waxaa imaanaysa ciidamo badan oo lagu yaboohay ayaa imaanaysa. Waa xaqiiqo. Marka waxay ku tusaysaa factoriska hadda maanta socda. Maanta kooxdii Gacan Libaaxi iyadoo godbiya ku jiraan noqotay shimbir baalashi ka qoyday ay noqdeen ayay maanta la soo fadhiisteen halkaa calaacal iyo Ismaaciilow dowladda maxaad ugu biiri weyday? Wa anigu waa jeclaa maanta, aad baan ugu raaxaysanay, aad baan ugu raaxaysanay. Dhooshaasaan ka qosay. Waxaan ogaa nimankaasi waxa ay ku hadlayeen caqli xumadooda iyo aragti xumadooda iyo dadnimo xumadooda ayaan arkay. Maxaad sidaa u leedahay mataqaanaa? Horta waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa. Haddaan idiin sheegayaa, waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa kooxda Gacan Libaax. Waa xaqiiqo, this is fact. Ha beenna haddaa iga moodaysaan, halkan igala socda. Hadalkaa aan idin leeyahay wax badan baan ogay. Xaqiiqo weeyel baad raya. Kooxda Gacan Libaaxi, kooxda Gacan Libaaxi iyo Cabdiraxmaan Dhukur yah albaabadii bay isku soo xidheen. Xafladayntii iyo niikadii dhammaatay. Waaqiciga lagu wado runta ma isku inayna farahooda kala aqoon baan idin tusaya inaanay habeen yihiin oo wax kala garan karin oo caqligooda aad ogtihiin inay habeen yihiin baa idin tusaya oon siyaasad waxba ka garanay. Afar islaamood baa laga yaaba halkan inay la joogaan habeenkii. Mar allaale markaan meelahan anoo marmaraya oon Facebooka kasoo tago, meelaha isiraahdo bal TikToka ku noqo uun baan dhegaystaayoo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waaya ictiraafki, ictiraafun bay ka sheekaynaysaa. Guri weyn idinku soo dumay ma ogidin miya? Ictiraaf ka sheekaynaysa waa maxay? Waa kii idinku kadabkii idinku dambeeyey waad cunteen. Nimankaasaadna idin mishimay. Kooxda Cabdiraxmaan Dhukur meesha ay maanta idinku riday hoosna idinma jidin, baalkeerna idinma geyn, meel cidlo abay idinkaga tagtay. Xariira dagaalka ka socda waad ogtihiin. Taliyihii ciidanka booliska ee dowladda Jabuuti baa ku jooga. Beris maahay saa dambe maalinta Jimcaha Sabtida ah shir weyn baa wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaha Ayshaca ee Etoobiya. Ayshaca shir weyn baa ka dhacaya ee ay yeelan doonto beesha sharafta leh ee Ciise. Meel kusii qorta, anaa hadda idiinsii sheegaye, Sabtida shir weyn baa Caysha ka dhacaya. Aysha maxaa la yidhahdaa magaalada? Cayshana maaha, Aysha haa ka dhacaya. Waa xaqiiqo, Sabtida indhaha ku haya, anaa idiinsii sheegaya. Waayahay, ma waxay idinla tahay kooxda Gacan Libaaxay inayna damiirkoodu shaqaynayn baa idin tusaya. Damiirkooda iyo caqligoodu inaan shaqaynayn. Odaygan Cabdiraxmaan Dhukura ee meesha jooga laba xisaabood buu isku darsaday, anaa idiin sheegaya.
Qoladii Samaroon, horta anugu beesha Samaroon aad baan u salaamaya, laakiin ilmaada rayaal wax weyn baa idinka qaldan. Absolutely, halkan haddaa iga dhegeysanaysaan, waxbaa idinka qaldan markaad si u eegtaan. Ma kooxda reer Bani Israa'iil baad raacdeen oo waxaad leedihiin macoodaanu nahay oo halkaa nagu tiriya, mise Soomaali baad ku jirtaan? Labadaa noo kala caddeeya, labadaas un baan kala garan la'aanahay. War bal soo qora intiina meesha hoos joogta kaad ku dari lahaydeen. Wax iiga sii daran, wax iiga sii daran, maanta meeshii u fiyoobeyd ee la dhihi jiray galbeed, muhiimadda hadda aniga meeshan laga leeyahay anaa idiin sheegaya, waxba ka qarin maayo caawa. Iyaga keliya waxaa dhib ku ah, ayagu horta mid bay isku darsadeen, xisaabtay isku darayeen baan idiin sheegaya. Jabhaddan la leeyahay Samaroon baa leh, kooxdan dhukuranee Cabdiraxmaan Afcaayo iyo tiimkiisa ee meesha joogay Gacan Libaax iyo xukuumaddan buurta, xisaabtay isku darsadeen baan idiin sheegaya. Xisaabtay isku darsadeen waxa weeye inay sidii yidhaahdeen, sidii qoladii Habar Jeclo ayaanu maleeshiyaad ka qaramaynaynaa. Hadalkaa meel ku qora, meel ku qorto. Sidaas ayay yidhaahdeen, laakiin suurtagal ma idinla tahay? Maskaxdiin haddaad eegtaan, maya. Waxaana u ahayn baan idiin sheegaya. Samaroon haddaad si u eegtid, waxaa jirta siyaasad maldahan oo qoladan ay ka qarinayaan. Yaah, qaar beesha Ciise la socda oo Guban State riixayaa jira, laakiin weli may soo muuqan. Muhiimadda ugu horreysa, dowladda Ismaaciil iyo dowladda halkaa sharafta leh ee Jabuuti waxaa ka go'an shacabkeeda inay difaacdo. Waa xaqiiqo, waxba idinka qarin maayo. Shacabkeeda inay difaacdo, military ahaan u difaacdo, dhaqaale ahaan u difaacdo, hub saanad military oo adag siiso, ciidan loo tababaro. Waa xaqiiqo. Waqooyi Bari maanta, yah, maanta iyo maalintaanu dagaalka ka soo baxnay ma isku mid baanu nahay? Maya. Maanta niman dowladaanu lahay. Yah, 10 sano waxaanu ku dagaalami karno waanu haysanaa. Been idinka sheegi maayo. Shalay markaanu dagaalka ka soo noqonnay iyo maanta isku mid ma nihin. Maanta lacagtii baana soo gashay, ma maqlaysaa? Bahal lacagtii Carabta, yaa tii hadli jirtay. Nimanka waa yaa hadda biyaha maamulsaxdan ku qubaysanaa. War maayo saare midka riwaayad bahayaba. Niman awal waxaanu ahayn, waad garanaysaa, ee waxooda meelaha ka soo qaadan jireen baan nahay. Maanta dowlad guuraysaanu nahay. Ya xaqiiqda haddaan idiin sheego, 10 sano dambaan waanu haysanaa wixii aan ku dagaalami lahaa. 10 years baanu haysanaa. Iska daa wax kale, haddayna kaba barnayn 20 aan idin odhanba. Waa wallaahi been idiin sheegay, 10 sano xitaa 20 sano dambe waanu haysanaa annagoon waxba baraadsan. Dowlad baanu noqonnay. Isku mid ma nihin hadda iyo maanta. Hadda iska daa awal maalin baanu, hadda habeen baanu dagaalamaynaa. Iska daa wax kale, habeenkii baanu dagaalami karnaa, laakiin lama gaadhin waqtigii, waqtigii lama gaadhin. Suga ana macnaha muhiimaddu waxa weeye hadda maaha, hadda maaha, suga. Laakiin waa xaqiiqo, kooxda Gacan Libaax dadka ugu soo hormarayaanu nahay, waa gacantaanu saaraynaa. Haddaan idiin sheegaya, been idinkama sheegayo, maqaaxideeda truuga idinkala hadlaysa. Dadka ugu waxa weeye annaga iyo kooxdaas waa kala calaf qaadayna. Meer noogu qora sida iyadaba. Annagu been maalin baanu wax go'aansanay, waad ogtihiin. Yaa waxay yidhahdeen Ceergaabo ma imaanaysaan? Annagoo Ceergaabo ka maqan sidee bay nimankan nabad u sii noolaadaan? Sidee bay usii joogjoogaan? Xaqiiqo wey. Ma inaanan imaanayn bay hadda shaka idinkaga jiraan? Ma inaanan war ba idin haynan? Suga, waa laydiin halkanaa laydiin tuban yahayo. Waxaan ku yidhi halkaasaa gowska abaa laydinku haya, laakiin waa idin tusayaa inaanu kooxda Gacan Libaax waa inaan ka takhallusnaa. Waa xaqiiqo, laakiin suga, hadda maahe, suga, suga. Waa xaqiiqo. Bad bay galeen, bad bay ku jiraan. Bahasha indhaha ka daawada. Yaa siyaasadda iyado hadda ma aha, suga. Waa xaqiiqo. Maalin walba mid nin Jidwaaqay noo soo diraano, 24-ka saac oday Jidwaaqaa naloo soo diraa oo la yidhaahdaa nabad walaalayaal, walaalihii nabad. Wallaahi wax kale inuu odhan, walaalihii nabad bay rabaan. Waa kan wax kale nalama dho ninkaa, wax kale nologuma soo dira. Waxaa laleeyahay weerar ha ku qaadanin.
Wallahi wax kale inayna odhan iyo bilaahi tallaahi anigu been idinka sheegi maayo. Maalin kasta waxay yidhaahdaa uu yidhaahdaa yaan laydin soo weerarin, nabad baanu ranaa buu leeyahy walaalihii rab. Wallahi wax kale nama yidhaahdo. Oo nabadda aad naga filaysay maxay tahay? Ya nabadda aad naga filaysay soo maaha kaad lahayd guryahooda Turkiga ku yaalaan, Ceerigaabo guryaha ku yaalla waa Turkigu noogu yaala, soo maahayn kooxdii lahayd? Kaa dhegala'aan dhegadhega iigu xidh baan ku yidhi. Yaa waagu hadduuna idinku beryin dad ma nihin, mana tirsanin, laakiin cagta dhulka ku haya waa xaqiiqo. Reer Waqooyi Bari taladoodu weligeyna annagu go'aan baanu lahayn, rag go'aan ka go'an yaba. Maalintii halkaa shaatiyaasha cadcaday qabeen oo ay wareegayeen Ceerigaabo lahaayeen nabad ha lagu soo galo, dadka diiday baanu nahay. Miyaad naga maqasheen? Miyaad naga maqasheen annaga hal qofoo naga tegey? Miyaad naga maqasheen annagoo le nabad baan raadinayna? Ma jirin. Nimankii halkaa tegey ee samada ahaa ee tolkayagaan ahaana, nin Imaaraadka la rabaa inuu macdanta nimankan Warsangeli dhulkooda qaata rabay oo lahaa daniyow halkaa igaga sii jeedi arrinku si macnaha ciidamadan iyo hubkan iyo waxaan loo kala yareeyo. Ninba iyagaana lacagta bixiyey, lacagtiina waa lagu kala qaatay, cidina kuma noqon, cid ku noqotay meeshii male. Waa xaqiiqo, fake news maaha, cid kuma noqon. Hadday marka kaadida saasay kaadi usii daynaya, bash bash, ilaahow gaalnimo cadi ugu dil, saasay usii daynaya, saasay u daynaya. Habeen iyo maalin ma seexdaan. Waad seexan doontaan, annagaa idin seexinayna, waad seexanaysaan isuga. Waa meesha aan hubo sida aan wadkayga u hubo waxa soo socda idin ogey. Yaa been idinka sheegi maayo. Yusro waa isbaranaynaa ilmaada rayaan. Wallaahi Yusro haddaanan isbaran dad ma nihin. Nimankaasi dhaqan xumada iyo edabdarrada, ma nimanka cambaha la cararay, Ceerigaabana kala cararay oo caanihii xaday, oo nimankii hadda weligood masaakiin bay iska dhigi jireen markay nala deganaayeen. Sanadka maanta waanu baranay annagu dadka sideedaba jaaniska eeg sidayadaba annagu dadka waa ixtiraamna 90%. Reere aan ku degdegi jirnay ma ahayn weligay, wax kuma aanan darsan, ku daari mayno, aan ku daarin baanu dad saas ku dhaqmaana. Laakiin haddaanu ku aragno maalintii odaygan dhukuran meesha yimi bay waxay bilaabeen caanihii iyo inay cambihii xadaan. Dumarkii meheradoodii bay ku yaaceen oo xadeen. Ya waa taariikh qoran, waa taariikh qoran. Ya odaygan dhukurani meesha maynuu sii joogaya idinla tahay? Isagaba hadda qirar ku jira. Laakiin waxaan idin tusi doonaa maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida ku xidhnaada. Ciise iyo Samaroonkan iyo hadda galbeedka waxa ka socda iyo waa layskala tegayaa ilmaadarayaal. Maalin dhow waa meelo badan baad wax ka hilaacayaan. Waa xaqiiqo, anigu go'aanka wax saxdaa baan idiin oga. Laakiin 40 berina maaha, 5tan beri oo soo socdaana maaha. Laakiin ha iga degdeginina, suga, suga ilmaadarayaa, suga idinku suga waktiga iyo timeka saacadda anaa og. Jooga idinku, ii jooga, ii jooga. Mayla socotaan? Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo maanta. Laakiin markaad eegtid ya wuxuu samaynaya odaygan dhukurani, wuxuu samaynaya tiim afcaayo waxa ay samaynayaan. Ya waxaan xasuustaa nimanka hadda sidaa u hadlaya, berrito markaan meesha ugu tagno wax kalay akhrin doonaan. Waatay lahaayeen berrito ayaan dhowid ma lahaayeen Xasan ma imaanaya Laascaanood, ma imaanaya. Waa riwaayad, wuu yimi haddeer, lagama dhaadhicin karo, hadda waa yimi. Yaa nabad see ku helayaan? Waa kuwa yidhi ma imaanaysaan magaaladii. Waa yahay, bal waa yahay, ma imaanayna, na suga, iska suga ilmaada raya. Waliba xaq baanu ku taaganahay, xaq ayaanu ku taaganahay. Qolooyin badanna hadda maanta waynala soo xaabab badan baanu u helnay inaanu meesha ku jiscinno. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo ilmaada raya. Fake newsna maaha, fake newsna maaha, laakiin waktiga haddeera maaha. Idinku suga dhowr beri, toddobaado isuga ilmaada raya. Hadda maahe, hadda maaha. Ha maogta sirtaada lama sheego. Haddaan doono berri bay noqon kartaa, saadan bay noqon kartaa, lama sheego. Marka ha iska sii jiijiibsadeen, iska daayadu, ha iska seexseexdeene. Ha war hadda maaha hawshii, iska seexdaan ileen barkiintiina dheertay. Ya barkintiina iska dheeraysa ilmaadeeraya. Laakiin lama huraan waa cawska jiilaal ilmaad, lama huraan annaga iyo idinka wey. Lama huraan waa khasab ilmaadeerayaal in faraha la iskeliyo. Lama huraan wey. Waxba haddii xitaa si walba looga warwareego macquul noqon mayso, macquul noqon mayso. Waaya marka.